Ciidamada Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgal cusub ka bilaabay jidka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka Janaac Cabdalle iyo Afmadow si loo xaqiijiyo ammaanka wadadaas. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu xaqiijinayo ammaanka dadka rayidka ah iyo gaadiidka isticmaala wadadan. Dhinaca kale, ciidamada ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada Qabri Shariif ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kuna jiraan saraakiil. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan xoojisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo howlgallo kala duwan ka fulisay dalka si loo wiiqo awoodda kooxdaas loona sugo amniga guud ee qaranka. Howlgalladan ayaa kusoo aadaya xili deegaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.